Makhruujkii weynaa futo xun ee Suudaanigu uu ku wasay Faransiiska ee ahaa waxa weeyaan in Suudaaniga ay ugu dhaabeen kama dhacay ay odhan jireen caawa qolalkan uu ka ooyeyna maradaada calasu aabihiina Sacad Yunis baa gowracay. Marna waxaa la sheegay Jaamac Siyaad uu gowracay.
Dad baa
Marna waxa lagu sheegaa Jaamac Siyaad baa gowracay oo marna la yidhaahdaa. Warri horta inaad waxa weeyaan waxaa boogtaa futo xun waa nin 100,000 oo jeer baan u sheegay, war wax iska celiya, war annagana kaadna nalama gasho naguma shaqaysto, war idinkaa derbi isaaga la baxay, war idinkaa Habar Awal ku yidhi maadeerayaal waxbaanu iska celinaa, waxbaanu cid ka celinaa, war bal orda oo tuulooyinkiina la gubay iyo hawshiina in maadeerayaal qabsada. Waa la kari waayey. Kii sakhraanka ah xarusi wasi jiray, kan kalea kama dhici Suudaanigu wasay beliya baas waxaan ila futun bay ka sheekeynayaan oo iyagaa futada laga wada futada laga wada dalooliyey mowta khaniisiinta yaada.
Iibu soo dhisteeyo keena baxnaanee magaranaysaa galaska haye ina baxnaan.
Oo kii dee odayga isu qaawiyey ayuu
Iyo gim la soo dhis garxajista ku ciyaaru isleey iyadaas.
Aan kuu warramo kaas horta niyow, horta ma la baadhay odayga? Baaritaan ma lagu soo ile ninkaasi uu isfeedha qaawiyey. Ninkaasi muxuu ka daba qabanayay odayga? Ile ninkaasi caadi buu isfeedha qaawiyey, duhur bay ahayd. Hadduu doono wixii garaada ka dhacay baa meesha ka dhacay. Maxamed annagu ma waxa weeyaan waraadha meesha
Malaa nimanka Dhulbaante ku albaxo futada ma hoostaan.
War meesha beriyo baas baa ka dhacday. Waryaa, war meesha beriyo baas baa ka socota. Dacal jeelka imiga waxaa lagu leeyahay jeelkan meeshan Laascanood, wallaahi oo bilaahi qarsidii ku nool yihiin baad baa laga qaadaa. Soo dir intii kale wallahi xaafistaan qoora ka sugaya haye. Dabeed markaasaa habro maalmo dhaweyta meel halkaasa tubnaayo baroorinaya magaalada annaga.
Kasta way iman kartaa, daacisa way iman kartaa, hadlaysa way iman karaa, niyadda way iman kartaa, waa open adeer. Anuma cid baa ayaan geynay dhexna waan hore raacay.
Walaada riikaadi, anagu cidna maanaan dhalin. Warinaada riikaadi, war futaxo nimanka horta 4K waxa weye waa 4K, waxa weye waa Muuse Sheekh Saxaq, waa Sumbuur Sheekh Saxaq iyo Reerido, waa 4 plus
Dhulbaanta soo qabsadaa Dhulbaanta.
Wariikaadi, Reeridood reerka la yidhaahdo markii
Dhulbaanta waa ku jiraa.
Waa bilan, way fadhidaa bilan baynu su-aala ka weydiin doonaa. Xaasadan weyn baynu weydiinaynaa bilan ay noo galmuud waa qalaysay. Walaadeer waxa weeyaan war horta reerkaa boogta ah Reeridood waxay ku sheegeen inuu Isaaq imaha Reeridood Isaaq waxay yidhaahdeen waxa weeyaan waa Daa'uud Isaaq weliyo bileeta laga waa nin Hindi owgaas laba hawar sangiriga ku jiro kale weeyaan Reeridood mana soo marsiinaysa aye midgaha ku jiraa kaaga daran iyo beriyo baas.
Caaqil waa ku salaamay adiga raggaaga, caaqil waa ku salaamay.
Soo dhawaada, soo dhawaada.
Muudka gal waxa weeye waa booqan indhiyo kale waad iska sakhraasantay muudka gal carabkuna waa
War baay baay, war waa garaadkii war bas.
Wallah war muudka gal hadda war garaadka odayga carabka.
Hadda hadalka qolka caaqilkoo furo booraa ka soo
Wareede war muudka gal garaad. Wareede war markaa inaad waxa weeyaan war waxaa boogtahay nijaasada ah.
Salaamu calaykum caaqil, waa ku salaamay.
Soo dhawaada qeexo.
Waa soo dhawaa fayako.
Xaaladda ka waran?
Muudka gal inaad raa hadlayo.
Xaaladda ma wanaagsane, soo dhawaada.
Maniga waa layna dhex boodayaa baryahani.
War muudka gal afaya bal muudka gal.
Caqli baan leenahay, caqli baan leenahay.
Baracas iyo kuwa annaga naga soo iyo kuwa xaggiinaa iyo kuwa waxbayna dhex boodaya guddi iyo horgalla iyo
Bal muudka gal Muuse maxaa leeyahay afaya.
Ah, waxa soo dhigo ma
Waniba berkadihii laga ahaatay masaajidun baa meeshaa lagu daayay. Masaajidka nimankaas waa ka xisho masaajidkii Dogoble uu dumiyey inaxa ka la yidhaahdo bahalkii Gacalow ninkii masaajidka ka xishoon waayay cagafta mariyey qalasyadu waxa weeyaan masaajidkii Boqorkiin may gubin. Adeeg nin baa galay oo lagagama daba tegay.
Shaashada garaac oo shaashada.
Meeshii waa aamin hadduu geeska galay waa iska aamin iska daaya. Marka inaad nimankaa futa xuntaa afartaa kurtina nijaasta ah ee wasakda ah ee godhobka u ah Habar Awal hala laayo sanadka 24-ka janaseer ha ka dhaco geeska, hala tirtiro wasakdan wasakdu dhashay ee kudaafada ah ee nijaasta ah. War waa nijaaso waslad xaaraana oo balaaya ku shaqaysanayso oo midigta lagu salaami bidixda lagu salaami jiro oo hablaha laga guursan jirin wey. 30kii sane meeshaa maamulkaasi jiray bay wax ismoodeen inta Habar Awal godhobka waa in calaaboodka waxaan nimankan baa yaqaana aynu ku waxa weeyaan kusii dayno aynu dhahno ilaa beerihii maanta oo futada quura ka geliya wax nijaasta. Magti.
Sakaarada iyo gar adagtiyadii iyo wixii la sheegaya beledii ha lagu sameeyo waxa nijaasada ah. Warragaa kalaan uga baxaya, balqalaasyadana warayso.
Bila maasine bilana soo dhow.
Waan dhowahay, aad baan idin salaamay.
Hee.
Sababka muxuu ahaa? Waaba isku khalkhalay hadalkiiba, waxaan ka bilaaban garan waayo.
Ninkan maxaa, ninkan iyo waxaan dhegeystay nin la yidhaahdo nin askariya oo meel ka hadlayay, iskaan eegayna haye.
Haa, ninka waan arkay, wiilka hadlaya.
Wiilka hadlaya Dhulbaante Faarax, horta Faarax walba Culusog miyaa la yidhaha? Faarax Culusog.
TikTokala ku arkay.
Ha, ninkaas wuxuu yidhi ninkaa annagaa dilay, dhowr jeer baa loo digay oo la yidhi waddanka hayman, intuu istaagi waayey, sidaasaan u dilay. Maxaa ka jira arrinkaa?
Ma waxba kama jiran, waxba kama jiraan. Wiilka weligiis buu qanacsanaya ilaa dagaaladoo socda iyo sanad iyo dhowr bilood ka hor. Horta teeda kale idinkuna waxaa aamintaan qadartu, ma og tahay?
Mee qadartu wanaagsan, horta hadal ku soco, qadartu waa
Ha, qadartuna waa jirtaayo, dee halkaas waa ku qornayd oo dilku dee annakaa geysana, dilku waaba dhacayo, ma dafirano, laakiin wuxuu see u dhaceen laba dhehe, see loo qabtaa baa la dhahaa. Muudgal. Ha, marka hadeerna gartii odayaashii baa u fadhiyo, labadii cid waa isla hadlayaan intaan warka ka helayo, hawsha waa la gebagabaynayaa, ma og tahay? Marka horta dad baa sanad iyo ka hor horta dagaalka caadi baa la rabaa inaa idinku u gashaan, maaqa waxaad u eeganaysaan. Dad baa intay dee wax difaacan kari waayeen oranaya hadeerna difaaca.
Waa dadka wax ka celin jiro oo iska
Idinku ma fahmaysaan dee. Sanad iyo 5 bilood baa laleeyahay halkanaa lasoo weeraray, Sanaag baa la taagan yahay, haddana wixii dhici maayaan, luuqanaa wax ka jiraan. Marka anaga kudhayada hadeer waxaa noo caddaatay in reer inta kale baabaha tahay oo dee reerka lagu xisaabtamaya Garxajiska. Dee Ascad baaba dadka loola yimaadaa la dhahaa nooga hiiliya Dhulbahanto, waa la qarsayay oo waan iska celin kari weynay. Dee in loo marmarsiyoodo meelaha iyo TikToka layska xoreeyo maaha, lagama baroorto TikToka leeya taas. Laakiin anigu waxaan kusoo gebagabaynaya wax nabad ka wanaagsan ma jirto. Horta Ilaahay xitaa iyaga ama heego ha ahaato ama mid kale ha ahaatee, Alla Soomaalidoo dhan ha kala qaboojiyo. Ilaahay nabadii hore iyo wax kasta Alla isku soo celiyo, Alla ha kala qaboojiyaan leeyahay. Laakiinse de haddii la israbo reer dabadiis laguma soo dhuunto, walaaladaana waad oran karaa, waa oran kartaan yacnaa difaaca reerka iska celi.
Shaashada inoo garaac, anagu cidna maanaa dhalino, cidna dagaal la geli mayno. Socod.
Marka reerka caadina dee reerku idinka qudhiina waxaa la yidhi qofku hadduu garan waayo ushiisa dhinaca lagu dhuftaa. Maanta o dhan ul baa dhinaca kale layn kala joqojoqeynayay, waa noo hiilayo cad, waxba iskala celin karna. Markaan waxaa la oran karaa reerka haddaad difaaci kartaan dee difaacde ilaa 6